Tabalada adduunyada kolba qola ku taagane. Tallaan ku dhaartaye hurda nooma toosne. Tabalada adduunyada kolba qola ku taagane. Tallaan ku dhaartaye hurda nooma toosne. Ka tashada cadawaho isku tiirsanada.
Waayo xanuunka aan dareemay nin walba uu dareemay, qof kastoo muwaadin Soomaali ah wuu dareemi karaa oo muslim ah. Xanuunka maama sagaal caruur haysatay, agoonnimo ku korisay, ilmihii ay weysay, xanuunkii ay dareemi karto waan dareemi karnaa haddaanu nahay qof bilaadan oo damiir lah. Marka xanuunkaas ayaan dareemay, qof waliba inuu dareemi karaa aan aaminsanahay.
Aqal tiir la'aantii keligii ma tagme. Haddaynan istaakulin tamar yeelan mayne. Aqal tiir la'aantii keligii ma tagne. Haddaynan istaakulin tamar yeelan mayne. Ka tashada cadawaho isku tiirsanada.
Waxaa kaloo hayaa faraanti dahab oo ii dhiibtay gabar. Faraantiga dahabka masaakan suuq geyna soo qiimeynay. Faraantiga dahabka maamaa dhahay xoolo ma haye, faraantiga ha laga qaado. Xoolo ma haye, faraantiga ha laga qaado. 100%, 80% waxay ka imaatay xoolahan maamayaasha ka imaatay. Ilaahay khayr ha siiyo.
Tabalada adduunyada kolba qola ku taagane. Tallaan ku dhaartaye hurda nooma toosne. Tabalada adduunyada kolba qola ku taagane. Tallaan ku dhaartaye hurda nooma toosne. Ka tashada cadawaho isku tiirsanada.
Nin culummo oo weyn baa i ag fadhiyaa, laakiin annagana intii aan joognay wax unbaa maqlaynay. Nabiga salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu u duceeyey da'yarta muslimiinta meesha ay kaga jirto ummadda weyn. Ilaahay khayr ha idan siiyo, Ilaahay khayr ha idan siiyo. Shaqo fiican baad qabateen, adduunkao dhan baa laga soo gurmaday. Soomaalidu waxay dhahdaa laba indhood way isku hurdaan, ma ogi ma kala hurdaan. Dadaalkiina waan annaga haddaan odayaan nahay waan ku faraxsannahay. Raggii hore ee Soomaalida wuxuu dhihi jiray, Ilaahow nin yarna noo kori, nin maqanna noo keen. Marka waad wanaajiseen, Allaha idan wanaajiyo, ubad badan oo kheyr qabo oo baari Allaha idanka beero. Wixii kala sheekha noo dhammaytiri, waan idinku faraxsannahay, waana ducaynayn, waana idin garab istaagayn. Waan ka hadlay, waana ka hadli doonaa.
Hadda xoogo xarakaad baa jira oo noo ogolaanaynin inaan sii wadno dadaalkan, laakiin markii doorashada ay dhammaato waan isku noqonaynaa. Marka Ilaahay khayr ha idan siiyo, waad mahadsantihiin.
Umatida dhexdeeniyo intaad waran ka turtaan, umatida dhexdeeniyo intaad waran ka turtaan, ka tashada cadawaho isku tiirsanada.
Marka labaad waxaan maaragtay aan ka tacsiyeynaynaa musiibadii ku dhacday walaalaha annaga Soomaaliya, si gaar ahaaneed Muqdisho, shacabka Muqdisho, taarikh 14 bishii Oktoobar. Arrintaas oo dadka walaalaha muslimiinta ama Soomaalida meel ay joogaanba aad iyo aad uga danqadeen. Danqashadaas iyo walaalnimadaas iyo islaamnimadaas waxay keentay meel kasta oo la joogo intii taagtood inay gurmad ay maaragtay galaan. Taasna waxaa keenaysaa islaamnimada, siduu nabigu uu ummaddan ku tilmaamay sal ly slam dadka mu'miniinta: mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa, sala allahu calay wasalam. Wuxuu yidhi nabiga ummaddan dadka mu'miniinta waxay la tilmaam yihiin isku naxariisashadooda iyo maaragtay isku daqashadooda hal jir oo kale, jirkaasoo xubin ka mid a hadduu xanuunsado jirkii intiisa kale wuu la soo jeedi xanuun iyo maaragtay qandha intaba wuu la qaybsami. Tii unbaa arrintan ka turjumaysaa. Annaga haddaan reer Gaaris nahay, si gaar ahaaneed dhallinyarta, Ilaahay ha barakeeyo, wiilal iyo gabarba joogeen, arrintaas waxay u noqoteen ayagaa horseed u noqdeen, ayagaa tillaabadaas maaragtay hor socdeen. Maalintii qaraxa dhacay laga bilaabo dhiig bay shubeen, lacag aruurintan bay galeen, iyadoo maaragtay xaaladda hadda magaalada Gaarisa ahaan haddaan ka warbixino ay iska daciifsan tahay, sababtoo abaaro ba'anna waynahaasay, doorashana waa laga soo baxay, suuqii halbowlaha u ahayna wuu gubtay. Tii waxay ku soo arrinta ku soo beegmatay magaalada Gaaris iyadoo aad iyo aad dhulka u taallo. Walaalayaal, iyadoo taa jirto yay haddana maaragtay dadkii walaalihii muslimiinta Gaaris arrintan ka dhiidhiyeen. Allah ha barakeeyo wiilashaas iyo gabdhahaas iyo arrintaas maaragtay u joogsadeen. Habeenna may seexanin, maalinna may seexanin. Juhdiga iyo dadaalkana wuxuu isku keenay in lacagtaas yar la helo. Aad wuxuu weliba u sulugsan yihiin yaa $5,000 lacag uu qiimihiis yahay la helay. Intaa markaa inaa walaalihii lagu deeqo oo intaa ilintir looga dhigo, lala walaagsado, lala yahay arrintaas ku talagaleen. Waxaan leeyahay marka meel kasta oo la joogo aan muslimiin ahaano, islaamnimada aan ku dhimano, suu Ilaah yidhi: walaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuuna. Si gaar ahaaneed waxaan leeyahay walaalaha annaga dhibkaa gaaray, intay dhimatay Allah u naxariisto, intay dhaawacayna dhaawacoodna Allah bogsiiyo. Nin kastaaba oo gargaarkaas iyo xanuunkaas la qaybsadana Ilaahay ka ajarsiiyo. Waxaan si fariin gaar ahaaneed u diri lahay dadkaas walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliya ku dambeeyaan, waa dad qarane, waa dad ummade, waa dad dowlade. Waxaan leenahay waxa koosgareenya dhibaatada waxa ugu weyn waa macaasida iyo xumaanta. Waxaa loo baahan yahay toobad. Runtii Soomaaliya iyadoo qarane ka soo bilaabda dawaatameeyadii waagii culimmadii la laayay ilaa hadda waddanka uu degi laayahay. Ilaahay wuxuu nooga baahan yahay maxaa weye? Inaan toobad keenno, toobad jamaaci inaan toobad keenno. Intaa wixii ka dambeeyey dowladdii intay burburtay ilaa maanta dhibaatooyin isdaba jooga, dulmi badan baa dhacay. Arrintan waxaan uga bixi karnaa inaan Ilaahay isku dhiibno, Ilaahay isku dhiibno, mid ha la noqdo, dowladda ha la xoojiyo, sidaa walaal ha lagu ahaado. Ilaahay dhibaatada uu naga kor qaadi, Ilaahay dhibaatada uu feedi. Marka sigaa waxaan aad iyo aad ugu mahadinay mar labaad Dhalintan ay u joogsadeen lacagtan habeen iyo maalin aan u nasanin, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Intaasaan damacnay walaalaha annaga reer Muqdisho inaan la qaybsanno. Waa jazaakum Allahu khayran.